Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada. Saaxiibayaal, insha Allah cashirkan waxaan ku samayn doonaa wax loo yaqaan ID card design ayaynu samayn doonaa. Sidaad ujeedaan, ID cardkan aad ujeedaan baan naqshadayn doonaa. Waa iska fudud yahay. Marka waxaan samayn doonaa toos inaan u galno. Marka koowaad waxaan samayn doonaa file baan tegi doonaa, kadibna new ayaan oran doonaa. Marka cabirka ID cardka dabcan inch baad dooranaysaa marka hore, kadibna widthka waxaad ka dhiganaysaa ama balaca waxaad ka dhiganaysaa 2.125 baad ka dhiganaysaa inchi. Dheerarkana waxaad ka dhiganaysaa 3.375. Unitkana waxaad iska hubinaysaa inuu inch kuu dooran yahay. Okay, intaa markaas sameyn waxaan dhihi doonaa create ayaan dhihi doonaa. Saa ujeedid, marka sidan ayaa waxaa noogu soo baxay yacni cabirka ID cardka. Waxaan samayn doonaa marka waxaan tegi doonaa qaybtan shapeska, kadibna waxaan samayn doonaa inaan soo doorano circle, inaan soo doorano shape ama ellipsiga inaan soo doorano. Waan sawiri doonaa marka intaan ku jiidi doonaa. Sidaa markaa ugu jiidno, marka waxaan samayn doonaa inaan ka xirno fill colorka, inaan ka xirno. Waxaan u rabnaa stroke baan u rabnaa. Fill colorka waan iska xiri doonaa, stroke tegi doonaa. Marka stroke baan u furan doonaa. Okay, marka waxaan samayn doonaa strokegiisa inaan badiyo oo cabirka strokegiisa aan badiyo, intaas oo kale aan ka dhigo, ilaa meelahan oo kale aan ka dhigto. Waxaan rabaa xoogaa inaan ii bato. Okay, intaa markaan sameeyo marka waan geli doonaa. Dabcan waxaan isticmaali doonaa gradient ayaan isticmaali doonaa. Marka hore waxaan soo gashan doonaa marka logodaan soo gashan doonaa si aan oga qaato colorka. Logoda ayaan soo gashan doonaa. Okay, waxaan isticmaali doonaa dabcan logodan ayaan adeegsan doonaa. Marka waan soo gelinayaa, place baan soo dhihi doonaa. Okay, sida markaa u geliyo, marka waxaan samayn doonaa inaan dabcan aan tago qaybtan. Marka hore aan doorto shape, aan doorto yacni aan rabo inaan ka dhigo, kadibna aan shapeska aan tago, kadibna aan tago stroke aan galo, ilaa asagaan rabo inaan gradient ka dhigay. Marka waxaan samayn doonaa gradient ayaan ku dhufan doonaa dabcan. Okay, marka waxaan samayn doonaa hadda gradient hadda waxa waaye waa 90 degree buu u taagan yahay, sidaan u taagan yahay tuugtuuga. Marka waxaan samayn doonaa qaybtan inaan ka dhigo zero, 90-ka aan ka tago, marka si uu u noqdo laba, yacni uu toos u noqdo, jiif jiif u noqdo. Marka waxaan samayn doonaa inaan kan ku dhufto laba jeer, aan click click siiyo. Marka waxaan samayn doonaa inaan logo kasoo qaato halkan, logoda colorkeeda kasoo qaato, colorka aan ku shubo. Okay, kan labaad baa haddana waxaan imaanayaa, click click baan siinaya laba jeer, kadibna waxaan ka qaadan doonaa xaggaan aan ka qaadan doonaa. Okay, sida markaa ugu shubo, marka waxaan samayn doonaa xoogaa iska yaro durjiyo, kadibna aan xagga u qaado, halkan oo kale aan keeno. Okay, sida markaan sameeyo, marka waxaan samayn doonaa kor baan tegi doonaa, kadibna yacni meeshan selection ay ku qoran tahay canvas baan ka dhigan doonaa. Centerka ayaan dhihi doonaa align center, centerka ayaan saa ugu aadin doonaa. Sida markaa ugu aadiyo, marka waxaan samayn doonaa dabcan logodan xoogaa waa iska yareyn doonaa, meeshaan dhigan doonaa, waa iska yareynaya marka xoogaa. Okay, waan yareyn doonaa. Marka waxaan sameynaya inaan halkan keeno, dabcan meeshaasaan ku dayn doonaa, marka kor baa u qaadi doonaa xoogaa. Okay, marka waxaan samayn doonaa ellipse inaan tago, mar kale ellipse aan soo qaato, kadibna aan inta ku sawiro, xaggan ayaan ku sawiri doonaa. Marka shift baa la qaban doontaa dabcan suu kugu tooso, sawirka soo gelin doonaa dabcan. Okay, waxaan samayn doonaa inaan stroke galo, strokegiisa aan ka dhigto colorka. Xoogaa waan yareyn doonaa. Marka stroke cabirkiisa saaid buu u weyn yahay, xoogaa waan iska yareyn doonaa, intaas kale aan ka dhigan doonaa. Okay, waxaan sameynaya inaan centerka ku aadiyo, isna dhexda saas aan ugu aadiyo. Okay, intaa markaan sameeyo, marka waxaan samayn doonaa inaan isla kan aan qaado, alt left click intaan isla qabto, copy aan ka qaado, hoos aan u dhigo. Waxaan samayn doonaa marka inaan qaybtan keeno, xaggan aan geeyo dabcan. Okay, sidaa markaan sameeyo, markaa saaxiib waxaan samayn doonaa xoogaa hoos kaga gelin doonaa, hoos baan usii dhigi doonaa. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan kan doorto, kadibna aan sawirka soo geliyo. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan kan doorto, kadibna aan file tago, kadibna aan place embedded aan soo dhaho, sawirka aan soo geliyo. Waxaan samayn doonaa marka inaan soo doorto dabcan sawirka ayaan soo qaadan doonaa, marka soo gelin doonaa. Okay, marka waxaan sameynayaa dabcan hadda waa soo weyn yahay, waan yareynayaa. Marka cabirkiisa xoogaa waan yareyn doonaa, kadibna waxaa intaan keeni doonaa xoogaa cabirkiisa yaree, xaggaan baan keeni doonaa. Marka waxaan samayn doonaa, waxaa la rabaa marka inay isku kaa xigaan shape-ka aad gelinaysid, ellipse oo ellipse two ah iyo sawirka inay isku kaa xigaan baa la rabaa. Marka waxaan dhihi doonaa right click, kadibna waxaan dhihi doonaa create clip mask. Sidaas ayaa lagu dhex gelin doonaa sawirka shape, sidaas ayaa lagu dhex gelin doonaa. Okay, marka sawirkii shape sidaas ayaa isku dhex gelinay. Waxaa noo harsan inaan ID-ga qorno iyo magaciisa inaan qorno bes baa noo harsan. Waxaan tegi doonaa qaybtan textiga, kadibna horizontal text aan soo dooran doonaa. Intaan marka waxaan ku qori doonaa dabcan magacii. Xoogaa hadda farta saaid bay u weyn tahay cabirkeeda, waxaan sameynaya inaan xoogaa iska yareeyo. Farta cabirkeeda saaid bay u weyn yahay, xoogaa waa iska yareynaya marka. Okay, waxaan samayn doonaa marka inaan fontiga aan ka dhigto dabcan Montserrat baan dooran doonaa. Okay, font colorka iska bedeli doonaa. Select garee horta marka hore, kadibna waxaan samayn doonaa inaan font colorka iska bedelo oo aan kan oo.
Oo kale aan ka dhigto. Okay, fontiga marka noocaas oo kale aan ka dhigi doonaa. Waa iska yareyn doonaa cabirkeeda. Marka dabcan saaid buu u weyn yahay, xoogaa cabirka iska yareeyo. Okay, waxaan samayn doonaa marka inaan dabcan isticmaali doonaa. Marka sidaan waxaan ka rabaa inaan colorka ka dhigto noocan oo kale, greenka inaan ka dhigtaan rabaa. Marka waxaan tegi doonaa qaybtan, kadibna eyedropper marka active igu noqdo waxaan kasoo dooran doonaa logoda. Meeshaan colorka ku eg baan kasoo dooran doonaa. Okay, intaa markaan sameeyo, marka waxaan dhihi doonaa dabcan waxaan tegi doonaa qaybtan fontiga regular, waxaan ka dhigan doonaa xoogaa semi bold ayaan ka dhigan doonaa, inay xoogaa fartu kala yeelataan rabaa. Okay, intaa markaan sameeyo waxaan dhihi doonaa dabcan engineer dot engineer. Markaan dhaho waxaan dhihi doonaa Axmed oo kale. Engineer markaan dhaho waxaan samayn doonaa marka Axmed oo kale inaan dhaho magacaan iska dhaho, kadibna aan magaciisa labaad aan raaciyo, Xasan aan ka dhigto. Okay, dabcan kii hore wuu ka duwanaa waan filayaa, laakiin waxba farqi uma dhexeeyaan maadaama isku mid yihiin. Midkaa rabtaa dooran kartaa magaca. Waxaan sameynaya marka saan oo kale waa inaad marka hore soo doorataa move toolka, kadibna aan yareynaa, waan yareyn doonaa marka wax yar. Okay, marka waxaan samayn doonaa shift waa inaad la qabatay hadduu kaa yar qalloocsamaya magacu. Waxaan samayn doonaa inaan click aan siiyo, kadibna aan alignga iska soxo, qaybtan centerka ku soxo. Marka waxaan samayn doonaa inaan dhankaas aan toos ugu aadiyo. Okay, marka waxaan sameynaya inaan copy ka qaado, aan dul tago, alt left click aan copy kasoo qaado marka xoogaa. Okay, marka waan bedeli doonaa qofka titlekiisa lagu qori doonaa qaybtan hoose. Waxaan dhihi doonaa graphic designer waaye. Qofka wuxuu ka shaqeeyaa graphic design uu qaabilsan yahay. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan intaan select gareeyo, kadibna aan qaybta colorka tago, colorkiisa aan ka dhigo marka orangegaas aan ka dhigto. Waxaan sameynayaa marka intaa kadib waan yareynayaa cabirkiisa, alt left click, alt baan la qaban doonaa, xoogaa waan yareynayaa marka oo centerka ugu aadin doonaa. Okay, xoogaa yar baan kusii dari doonaa. Intaa markaan sameeyo marka enter baan dhihi doonaa ama okay. Kadib waxaan sameyn doonaa inaan centerka ku aadiyo, xoogaa yarna aan kor kor u qaado. Okay, markaa saaxiib intaa kadib waxaan samayn doonaa ID-ga qofkaan sameynayaa. Waxaan tegi doonaa qaybta shapeska, kadibna waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool baan soo qaadan doonaa, intaan ku sawiraya. Marka dabcan intaasoo kale ayaan ka rabaa. Marka xoogaa waan soo dhaweyn doonaa. Waxaan isticmaali doonaa marka dabcan waxaan xoogaa yar baan koonayaalka kasoo laabi doonaa. Okay, sidaa markaan sameeyo marka waxaan samayn doonaa, waxaan isticmaali doonaa inaan ka dhigo gradient asna inaan ka dhigo. Marka waxaan samayn doonaa qaybta shapeska tegi doonaa, kadibna colorka fill colorkaan tegi doonaa, waxaan dooran doonaa marka gradient. Okay, wax yar baan logoda inii soo baxdaan rabaa colorradaan kasoo qaato. Marka saa ujeedid kor buu cadaan ka xigaa, labadii kalar midna kor buu xigaa midna hoos, isgarab joogaan baan rabnaa. Marka waxaan sixi doonaa degreega, kana waxaan ka dhigi doonaa baan ka dhigan doonaa. Saad ujeedid marka degreega hadda uu ii toosay, labada dhinac bay kala noqdeen. Marka waxaan samayn doonaa midkaan inaan click siiyo, kadibna aan colorkiisa orange ka dhigo, orange baan color ka dhigan doonaa. Kana waxaan sameynayaa inaan click siiyo laba jeer, kadibna aan ka dhigto yacni greenka dhaaga aan ka dhigo. Okay, intaa kadib okay baan dhihi doonaa. Waxaan soo koobiyeysan doonaa marka dabcan magacaan aan soo koobiyeysan doonaa. Magaca markaa saa usoo koobiyeysid marka layer ahaan hoos buu jiraa, dabcan kan wuu ka hoos mari doonaa. Fiiri, haddaan saan dhaho wuu ka hoos mari doonaa. Marka waxaa la rabaa inaad kor soo marisid marka hore asaga. Waxaan kor soo marin doonaa midkaan aan soo koobiyey aan kor soo marin doonaa, xagaa koraan keeni doonaa. Okay, marka waxaan sameynayaa inaan soo dhaweeyo, xogaa baan soo dhaweysan doonaa. Marka waxaan sameynaya inaan click click siiyo, kadibna aan ID-ga ku qoro capital A, kadibna lambarahan iskaga qori doonaa. Okay, waxaan samayn doonaa marka inaan saa u wada select gareeyo, kadibna colorkiisa aan caddaan ka dhigo, meesha si fiican uga soo muuqdaan rabaa. Colorkiisa dhan waxaan ka dhigan doonaa caddaan baan ka dhigan doonaa. Okay, move toolkaan tegi doonaa, kadibna soo qaadaya intaan keeni doonaa. Sidaasaan waxaan ku sameynay ID-giina saasaan ku sameynay. Okay, kana marka shape kala dooro, center kula aadi asna. Okay, markaa saaxiibayaal sidaasaan waxaynu ku sameynay qaybta hore ama wajahada hore oo ID-ga, sidaas ayaanu ku sameynay. Dabcan way iska fududahay. Qaybta labaad saan u sameynaa marka waxaan dhihi doonaa mar kale control N ayaan dhihi doonaa. Waxaan samayn doonaa marka cabirka waa isla cabirkii, create baan dhihi doonaa mar labaad. Sidaa marka igu soo baxo marka waxaan samayn doonaa inaan kii hore ku laabto, kadibna aan yacni kan aan kasoo qaato oo kale, saan aan usoo dhaqaajiyo, kadibna xaggan aan keeno. Dabcan waa la koobiyeynaya, dabcan copy baa lagaga qaadaya meeshuu hadda yaalla, kii kale kama bixin. Waxaan samayn doonaa xoogaa inaan ku daro cabirkiisa, shapeska aan tago, kadibna aan xoogaa cabirkiisa ku daro, cabirkiisa wax yar aan siyaadin doonaa. Okay, intaa markaan sameeyo waa yacni xoogaa waan soo yar soo weyneyn doonaa, wax yar baan si fiican usoo weyneyn doonaa. Okay, waxaan samayn doonaa marka inaan soo qaado marka halkan aan keeno, qaybtan aan keeno halkan.
Weli dabcan wuxuu rabaa inaan ku daro cabirkiisa, aan weyneeyo. Waan badin doonaa cabirkiisa xoogaa. Okay, waxaan sameynayaa inaan soo qaado oo halkan aan keeno, qaybtan halkan aan keeno. Sida markaan u keeno, marka waxaan sameyn doonaa dhankan inaan u badiyo xoogaa, sidaan oo kale inaan u jiido. Shift baan la qaban doonaa dabcan, saa ujeeda hadda uu raacaya. Shift baan la qaban doonaa, kadibna saasaan u jiidi doonaa. Qaybtan hoos iga dhig, hoos iga mari. Okay, saa ujeeda marka hadda qaybta hore saan ku sameynay. Waxaan sameyn doonaa mar labaad inaan copy ka qaado, haddana aan hoos u dhigo. Sidaasna marka waxaan ku sameeyey qaybtii dambe ID cardka, sidaasaan ku sameeyey. Dabcan waa iska fududahay. Okay, markaan sameeyo marka waxaan sameyn doonaa inaan ku laabto kii hore, dabcan aan loogada kasoo qaato. Marka copy buu kaaga qaadaya dabcan, intaa mar labaad soo gelin lahayd sidaana kaaga fudud inaad usoo qaadid. Soo qaadi doonaa marka xaggaanaan keeni doonaa, dabcan centerkan ku aadin doonaa. Intaa markaan sameeyo marka waxaan sameyn doonaa inaan qoraalka ku qoro. Dabcan waxaan sameyn doonaa hal mar baan saa u wada select gareyn doonaa intaan baan hal mar saa u wada select gareyn doonaa. Marka qoraalka dabcan wuu ii qoran yahay, waa koobiyeyn doonaa, meeshaan ku koobiyeyn doonaa, isla arki doonaa marka suu noqonayo. Okay, waxaan sameyn doonaa marka hore qoraalka colorkiisa inaan bedelo, fartaan iska habeeyo xoogaa, cabirkaan yareeyo, fontiga cabirkiisa xoogaa yareeyo. Okay, shantaas kale aan ku daysto. Marka waxaan sameyn doonaa inaan ku paste gareeyo meeshaan. Qoraalkaan dabcan meesha ku paste gareysan doonaa. Marka qoraalka marka sax waa qoraal sheegaya qofka hadduu kaar ka lumo oo kale oo meel ka helo kale meeshu kusoo hagaajin lahaa iyo yacni cidda iskale uu u muujinaya, uu sheegaya. Marka waa qoraal iska fudud oo English. Dabcan waxaan ku qoray ChatGPT aan ku qoray, ama waxa waaye caadi u qori kartaa. Dabcan waxa waaye kaasaan halkaasaan kusoo qoray. Marka sida markaan dhaho dabcan aan magacii aan ku qoro, company magaciisa aan ku qoro, waxaan samayn doonaa inaan qaybtaan oo kalena aan ku qoro yacni informationka ama meesha lagala soo xiriiri karo qofka, contactiisa, lambarka iyo emailka iyo waxaas. Okay, marka waxaan samayn doonaa dabcan qaybtan oo kale inaan halkan oo kale lambarka aan iskaga qoro, emailka waan iska tiri doonaa, emailka waan iska tiri doonaa. Marka waxaan ku qori doonaa lambarka ayaan ku qori doonaa. Dabcan qofka lambarkiisa oo kale aan ku qori doonaa 25261, kadibna lambar waan ku qori doonaa. Okay, lambarkaas oo kale qofka inuu kusoo hagaajiyo hadduu helo. Qaybtan oo kale marka waxaan samayn doonaa inaan ayana keli keli aan iska tiro qaybtan. Waxaan ku qori doonaa marka halkan dabcan expire date iyo given date ku qori doonaa, goorta kaarkan la bixiyey iyo yacni goorta dhici doono. Given date waxaan ka dhigi doonaa marka 10-ka, dabcan 10-ka bisha koowaad oo kale baan ka dhigi doonaa, 10-ka bisha koowaad 2025 oo kale aan ka dhigi doonaa. Kadibna waxay baan hoos u dejin doonaa, kadibna waxaan ku qori doonaa expire date ama xilligu dhici doono. Expire date aan ku qori doonaa. Okay, markaasna waxaan ka dhigi doonaa dabcan xilliga la siiyey xilligiisa kale, 10-ka bisha koowaad 2026 oo kale inuu ka dhacayo. Intaasaan marka ku qori doonaa. Dabcan qaybtan informationka yarkaa lagu qoraa. Okay, marka dabcan saaxiib yaal, qaybtan dambe ID kaarada qaar ma soo muuqataba oo yacni markii gadaal marka la geliyo keeska ama galka la geliyo inay iska qarsoontaa laga yaabaa, qaarna way muuqanaysaa dabcan. Marka waxaa loogu talagalay informationkan inuu kasoo yani qofka hadduu helo kale kaarka ama helo kale meel uu kusoo hagaajiyo xoogaa lagu qoraa addresskaasi, waxaas baa loogu talagalay. Jina marka saaxiib yaal inaan isla fahnay qaabka ID kaarka u samayn kartid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.